Haddaan weyne, laakiin aan nuu kalifto mar labaad waxaan ku haddii nuu kalifto taa ay qaateen baa lala wadi. Waxay u dhasho nin walba wax u dhashana waa la eegi doonaa. Taa waxaanu ku celcelinaynaa, colaadda ha la joojiyo, weerarada la soo abaabulaya ha la joojiyo, baaqaa xune dadka la gaadhsiiyey. Ciyaalka hantidooda ku waayey waynu la qaybsanaynaa, waayo isku jir baynu ahay, hantida waynaga dhexaysa gaaro meel ahayn. Intaas qof baa ka shaqaynaya, waxa laga yaaba meherad walba in waxaan soo jeedinaya dadweynuhu. Waxaan leeyahay haddii jira markay masiibadaas kula dhacdo, waxaa aada looga cawdo ay ka cawdaan dadka u soo gurmanaya ama dabdabas ka cawdaan in dadku dariiqyada ay xidhayaan laga hawsha laga filin ama wax laga qaban lahaa ay xidhayaan oo isku soo aada isku buranayaan. Markaa taa lafteeda ma waa inay dadweynuhu ka taxadiraan oo marka wax dhacaan loo baneeyo ciidamada amniga, dabdamiska. Taa arrintaa bariga, nabad haddii la helayo nabad baa la baayi doonayaa, nabad haddii la waayana colaad doonayaanna colaadda ay doonayaan baa lala wadayaa. Laakiin waxaanu leenahay ciyaalka hantida ku waayey waynu la qaybsanaynaa, waayo isku jir baynu ahay, hantida waynaga dhexaysa gaaro meel ahayn. Intaas qof baa ka shaqaynaya, waxa laga yaaba meherad walba in inta hoos joogta iyo inta lagu biliyan la qiyaas karin baa laga yaabaa. Sida laajigeed markaa waxa weeyaan waa arrin xanuunkeeda la weeyaan oonu Ilaahay uga baryayno Ilahay caawil khayr qaba ka siiyo, waxa fiicanna ugu bedelo. Kolley dadkeenu waa dad aada u qalbi wanaagsan sidaynu ka war hayno. Marka masiibooyinku dhacaan had iyo jeeraale si fiican oo niyad samiya uga falceliyaan. Waa dad aada u samir wanaagsan weeye. Ilaahay samirkaa ay samreen ay sida fiican maanta lagu hadlay Ilaahay ha ugu wado. Dowladda dee xil baa ka saaran oo ayada waxaa laga doonaya haddii Ilaha idhaahdo inay arrimaha nooca ama dadka saa marka meelaha culays ku jira dadku isdul fuulaan ee masiiba ka iman karo inay wax ka qabtaan, xaq baa lagu leeyahay. Cilmi in lagu bartana waa waxa weeyaan lagu cilmi qaatana way tahay, oo tii hore aynu ka warhaynay cidhiidhigii ka jiray suuqii hore Waaheen, kana waxaa la sheegay laftiisa cidhiidhi badan ka jiray baa la sheegayaa. Dowladdana waxaanu ka rajeynaa haddii Ilaha idhaahdo inay iyaduna sidaa ugu dhaqsaa badan bal inay arrimaha noocaas amba dadka cidhiidhigaas ku dul fuulay inay si fiican oo istiraatiijisan u dhex gasho, loona nidaamiyo waddooyin iyo dhul dariiqan loo sameeyo, dariiqo ballaaran loo sameeyo. Taana dowladdan ka codsanaya. Midna dadweynahan u soo jeedinaya ee dadweynaha laftigoodu dee hantidooda inay maaha inay bannaan dhigaan maaha, amba inay meel walba ay dhigaan oo ku xidhaan maaha. Waxaan arkayay hanti ka mid ahoo lacag laga soo saarayey suuqan gubta laftiisa, meel laga soo saarayey meel sanduuqa ku gubatay. Waa waxyaabaha mashaakilkaa weeyaan. Waayo imika adduunka heer baynu meel wax heer baynu maraynaa, meel fiican baynu gaadhnay. Dee lacag imika guri la dhigtaa ma ma jirto, amba koob baa lagu shubtaa, amba qofku waxa laga yaaba mobilkiisaba inuu kuba qaataba. Inay taa dadweynuhuna ka taxadiraan, waxooda meel basra ay meel fiican dhigtaan baan usoo jeedinayaa. Mid kalena waxaan usoo jeedinayaa dadweynuhu, waxaan leeyahay haddii jira marka masiibadaas kula dhacdo, waxaa aada looga cawdo ay ka cawdaan dadka usoo gurmanaya ama dabdabas ka cawdaan in dadku dariiqyada ay xidhayaan laga hawsha laga fulin ama wax laga qaban lahaa ay xidhayaan oo isku soo aada isku buranayaan. Markaa taa lafteeda ma waa inay dadweynuhu ka taxadiraan oo marka wax dhacaan loo baneeyo ciidamada amniga, dabdamiska, ciddii hawlaha ku jirta loo baneeyo, ayaduna muhiima. Taana taa waan ka codsanaya. Waxaan kale aada u bogaadinaya ciidamada dabdamiska. Waa niman aada u feejigan weeyaan, waa niman aada u tababaran weeyaan, waa niman mudan in sadkooda lagu kordhiyo weeye. Waayo labada hawlood, labadii dhacday u dambeeyey, ilaa saddexdii dhacday, ilaa tii Wajaale, ilaa tii suuqa Waaheen, ilaa tan sida u gurma ay uga qayb qaateen baan ka war haynaa. Way dadaalayaan, waana ku mahadsan yihiin, laakiin waa in loo feejignaa laftooda, loo dadaalaa weeyaan oo aad iyo aad nimanka hoos loo eegaa, aad u fiican, aad u qurux badan. Dabka iyo itixaamadaas in dib loo Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa wixii wax ka soo gaadhin oo dhan dhammaantood mar labaad iyo mar saddexaad baynu ku celinaynaaye inuu Ilaahay awil khayr qaba usoo halkii wax kaantidu ka baxay u geliyo. Waxaa kalaan midh kalaan iyo raacin lahaa, waxaan raacin lahaa haddii Ilahay idhaahdo dadka hantidooda baabaday in la ogaado, guda iyo dibadba loo soo gurmado oo wixii lagu caawin karo lagu caawiyo. Waayo shalay nin hanti haystay ama qof dumar hanti haystay maanta fara maran taagan. Dadkana waxaan codsan lahaa dadka mucsiniinta haddii Laha idhaahdo guda iyo dibadba in la ogaado oo wixii lagu soo tari karo lagu soo taro, lagu caawiyo. Kulle waxaanu ka warhaynaa adduunka dhibaatooyin badan iyo colaad badan baa ka jira. Xagga hawdka arrimihii colaaddu meel fiican bay marayaan.
Nabadna insha Allah inay ka dhalatay inu rajaynayo, meel fiican bay wax marayaan. Xagga bariga oo kale dagaalla ka soo cusboonaaday, dagaallo adag baa maalmuta ka dhacay. Soomaalidu meelay joogtaba waxaa lagu itixaamay qabyaalad iyo reer hebel bay isku dilaysaa, oo ay tixaaman tahay, wax la wax kala haystaa ma jirto. Taa arrintaa bariga, nabad haddii la helayo nabad baa la baayi doonayaa, nabad haddii la waayana colaad doonayaanna colaaddaa ay doonayaan baa lala wadayaa. Laakiin waxaanu leenahay arrintaa warmayo colaad waxba ma tarto. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, horaa loo yidhi. Waxaanu leenahay colaaddaa mar labaadaan ku celinaynaa, war nabad ha la baayi doono. Oo nimankaa ku dhawaaqay colaadda qaatay, halkaa shirka ku qabsaday aynu ognahay ee colaadda qaatay, waxaanu arrintaa qaateen, warnimo yahow dan idima aha, annagana dan nooma aha, Soomaali dan uma aha, war ka noqdo, ka waantooba. Waxaanu arrintaas deg deg uga noqda hordaa qaadateen oo nabad ku dhawaaqo, nabad ku soo celiya. Marka waxa weeyaan colaadii dhibteeday leedahay, hore Soomaali waa soo martay, waxa laga dhaxla waa la garanayaa, mushkiladdii leedahay waa la ogyahay, qaxyo barakac bay leedahay, dhibaato adag bay leedahay. War waxaanu leenahay arrintaa, warnimo yahow, ilma adeerlayaal, tol baa la yahay, qaraabaa la yahay, ehel baa la yahay, Soomaali waa isku dhiig, waa isku naf, waa isku af, waa isku dad weeye, meelna kuma kala maaranto. Arrintaa waxaanu ku celcelinaynaa, colaadda ha la joojiyo, weerarada lasoo abaabulaya ha la joojiyo, baaqaa xune dadka la gaadhsiiyey ee nimankaas ku shiray sanaa ku shiraan ha ka noqdaan. Nabad baa la baayo doonayaa, nabad baanu jecelahay. Haddaan weyno laakiin aan nuu kalifto, mar labaad waxaan ku haddii nuu kalifto, taa qaateen baa lala wadi, waxay u dhasho nin walba wax u dhashana waa la eegi doonaa, laakiin ma wanaagsana, aad baan ugu xunayn oo la dhawaaqaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.